Dhammaan soo dhawaada asxaabta la soo jiido. Mataqaanaa intiisa ciyaarta soo gelin. Maanta waxa waaye Hawiye maanta barnaamijka aad u saaran yahay. Hawiya maanta runta loo sheegi doonaa haddii yidhahda, insha Allahu tacaala. Dadkan oo AK-47-ka 1991-dii Xamar la soo galay oo taariikhda waxba ka aqoonin iyo ilmihii Hawiye dhashay 1990-ka dhashay aan rabaa maanta taariikhda in dib loo xasuusiyo. Magaalada Muqdisho, degmooyinka Muqdisho siday ahayd aan rabaa maanta inaan xasuusiyo. Degmada Cabdicasiis Majeerteena iskale, cid inkiri kartay, cid diidi karta ma jirto. Taariikhdeena ku qoran tahay inuu iska leeyahay Majeerteen. Suu ku yeesha Majeerteen waa inii faahfaahin haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaa ogtiin, Soomaalidu waxay kala saari la'dahay. Dhammaan asxaabta la soo jiido, share lagaa la saar, insha Allahu tacala. Soomaalidu waxay kala gara la'dahay Republic of Somalia iyo qabiilka abtirsiga. Waxa waaye aad iyo aad waxaan ku xumahay in beesha Hawiye intaas dadkooda ay beri waayaan. Aadaan ugu xumahay, aadaan ugu xumahay. Hawiye waxa waaye ma haysto, sidaa ogtiin walaalayaal, kun jeerna waa ka hadlay. Hawiye ma haysto wax la dhahayo Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow ma haysto. Daarood wuxuu Hawiye uga fiican yahay waxa waaye Daaroodow, Daaroodow, Daaroodow uga fiican yahay. Daaroodka kooda wadaadka, kooda aqoonyahanka, kooda siyaasiga. Maanta rag badanaa idin xus doona oo Daarood ah oo PhD holder shahaado wato oo qabiil usoo degay. Wax kalena maahan, inuu beesha Daarood horumarsiiyo. Hawiye waxaa ka maqan 85% shacabka Hawiye. Waxa waaye dad waxa waaye oo nabadda jecel waay, dad horumarka jecel waay, dad Soomaalinimada ay ku weyn tahay waay. Waa 85% shacabka Hawiye dad aad aad u fiican waay, dad gob ah waay. Laakiin Hawiye waxaa maskaxda ka haysto qowleysato iyo tuug afar afar jaable ah oo xaaraan kunaax ah oo siyaasi iyo aqoonyahan iyo mataqaanaa oday dhaqameed oo nabadoonkooda oo isu tegay waay. Hawiye waxa fashiliye kuwaas waay. Hawiye waxa fashiliye kuwaas waay. Hawiye waxa fashiliye kuwaas waay. Waqtigaa maanta joogo 2021-kane, Hawiye waxa maskaxda u fadhiya afar ninoo tuuga waay. Aad aadaan uga xumahay. Barnaamijkaas aan faahi doonaa, asxaabta hala soo jeeda, insha Allahu tacaala. Barnaamijkaas maanta aad u faahi doonaa. Karbaash aad aad u kululaan soo wadaa. Mataqaanaa Majeerteenka 1960-meeyadii iyo 70-meeyadii iyo mataqaanaa siduu Muqdisho ugu raaxaysanayay markay Hawiyaha duurka joogeen, Hawiye cawaan ay ahaayeen, Hawiye mataqaanaa Habar Gidir oo mataqaanaa ay laf geel iyo hilib geel oo cad iyo caano ay Mudug ku cunaysay. Ninkaa Majeerteenka cappuccino iyo kafee mataqaanaa wuxuu ku cabaayey Xamar ku cabaayey. Xamar waxaa iskale, waxaan sheegaa gobolka Banaadir, degmada Cabdicasiis waxaa iskale Majeerteena iskale. Degmada Cabdicasiis waxaa iskale Majeerteena iskale. Marka waa idiin faahfaahi doonaa, suu ku yeesha waa idiin faahfaahi doonaa. Marka nin Majeerteen dowladdii, waxaan sheegaa dowladdii hore oo Aadan Cadde, dowladdii Aadan Cadde, dowladdii Aadan Cadde uu soo labisan jiray ninka Majeerteenka. Wallahi bilaa tana inaan badi sheegin. Galabta casriya wuxuu soo jiray Via Roma iyo Bangiga Dhexe Soomaaliya, cafeteriadii iyo meelahaasuu fadhiisan jiray ninka Majeerteenka. Markaasuu oo mataqaanaa boloni wuxuu ku fiirsanayay siidka iyo mataqaanaa iyo Ceelgaabta, micnaha laba koox oo isballansanayo oo ciidamada mataqana nabad sugidda dowladda Maxamed Siyaad Barre iyo mataqaanaa iyo ciyaartooydii oo xulka qaranka oo isballansanayo, oo intuu soo labis ninka Majeerteenka meesha gooni ku fiirsan jiray, tiyaatarku geli jiray, shaleemaduu geli jiray markay Hawiye duurka joogeen. Marka dadkiinaan Hawiye oo hadda oo 90-ka aad dhalateen in laydin dhaho mataqaanaa unukaa iskale, war unukaa iskale, Hawiye maxaa ku siyaadisan? Marka barnaamijka waa geli doonaa, asxaabta la joojiya, sharigaa saara. Barnaamijka aad aad uu kulu yahay. Waxaan diiradda ku saarayaa Hawiye, fashilka Hawiye haysto. AK-47 Hawiyow, AK-47 aa qaadatee, maxaa kusoo kordhisay? Siyaad Barre waddankaa ka saartay. Hawiyo adiga ninka ugu jaanis fiicnaa Soomaali soo marta taariikhda adiga waay. Isaaq adaa ka jaanis fiicnaa, Daarood adaa ka jaanis fiicnaa. Maantana Isaaq iyo Daaroodaa maanta kaa fiican oo Puntland nabad waaye, dadkooda xor iyo hurdo fiican ay helaan. Isaaqana nabad waa, xor iyo hurdo fiican ay helaan. Axmedowa shalay Kismaayo qabsaday, maanta Kismaayo nabad waaye. Raxaweyntan eelaydan oo iska socota aad iska wareegayso, maanta Bay Dhabo nabad waaye. Nimankii Al-Shabaab ay ka xoraysteen, Itoobiyaanka oo caawiyey. Adiga Hawiyow maxaa dhulkaad u xoraysa weyse? Galmudug iyo Hirshabeelle, maamul Galmudug Hirshabeelle wuxuu noqday maamul jaab lagu watoo noqday. Macnaa midi sheeginoo Hawiye 85% shacabkooda dad fiican waay, laakiin qowlaysato iyo tuug iyo mataqaan nabadoonkoodana waa tuug, oday dhaqameedka Hawiye waa tuug, siyaasiga Hawiyena waa tuug. Hawiye waxa fashiliye kuwaas waay. Haddana ma ahane, waxay bilaabeen 1940 iyo waxaan sheegaa 1980-kay bilaabeen. Wallahi bilaa inaan been sheegin, wallahi 45 sano ka horay bilaabeen.
Waxay dhaheen Hawiye waa dad fiican, waa dad dhagoollo, waa dad wax maqlaaya ma ahan, dad wax fahmaaya ma ahan, waa iska dhuuqaynaa. Waxa Hawiye ceebeeyey, wax Hawiye fashiliyey, wax Hawiye sharafta ka qaaday, waxa waaye kuwa ka dhashay waay. Ilaahayna waa ogyahay, ayagana waa ogyihin waxaan ku hadlaya maanta. Hawiye ninka ugu jaanas fiicnaa uu ahaa maanta soo maray. Maantana maxaa waaye? Ninka ugu nasiibka xun waaye. Bal cawada nin walba Hawiye cawada su-aashaas isweydii, walaalow. Aniga xumaan ma kuu qaba aniga, laakiin cawada maanta waxaan rabaa inaan ku taabsiiyo pointigaa, rabaa maanta inaan ku taabsiiyo oo aan dul istaagaan rabaa maanta. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre hantidii iyo xoolihii oo dhan iyo hubkii oo dhan gacantaada galay. Maxaa yeelay waxaa sheegatay, waa geli doonaa karbaashka oo Cabdicasiis, degmada Cabdicasiis iyo degmooyin gobolka Banaadir waa geli doonaa, laakiin hadda Hawiyaan rabaa inaan la hadlo. Dhammaana sheer laga saar insha Allah, asxaabta la soo jiido. Maxaa yeelay waxa waaye duhuray ku socotaa, waa dareemi karaa asxaab, dadka waa jiifaan, laakiin dhib male, gadaalay ka daawanayaan, gadaalay ka daawanayaan. Hawiye waxaa sheegatay in lagu dhibaateeyey, in nasabayadaada iyo jiritaanka beesha Hawiye in meel looga dhacay, cadaalad darro ah dowladdii kacaanka aa ka sheegatay. Qoryaad qaadatay, Siyaad Barre waad ka saartay. Maxaa kusoo kordhisay Soomaaliya? Maxaad kusoo kordhisay? Hubka aduu gacanta ku galay, ciidamadii elaboorkii iyo dekadii wixii dhan aduu gacanta ku galay. Maxaad kusoo kordhisay? Maxaad nabad iyo kala dambeyn maxaa u samaysay? Maxaa Hawiye u samayn weysay? Siyaad Barre adaa ka saartee, dowlad maxaa u dhisi weysay? Maxaa nabad ugu magaalada Muqdisho maxaa nabad ugu dhigi weysay? Soomaaliya maxaad gacanta ugu qabi weysay? AK-47 kaa qaadatay waana fashiliyey. AK-47 kaa qaadatay maanta qaxootiyo naga dhigay ilaa gobollada muxuu ahaa Africa, ilaa waddamada Carabta. Hooyooyinkiina waa ku baaba'san yihiin, hooyooyinkiina gabdhehina waa lagu kufsadaa, ilaa Carabta gabdhehina, ilaa waqtiga maanta jooga gabdhehina waa lagu kufsadaa. Ilaa Maraykanka ku dhahay Daaroodka dhan waa qaxisay, ilaa Kenya gelisay Daaroodki, ilaa marka dambe ay qaxooti Maraykan ay ku noqdeen. Hawiyo dhibkaas adaa geysatay. Qabiilada kaloo dhan wax waa u diiday, reer Xamarka, Jareerweynihii kulli wax waaye wax waa u diiday keligaa. Kadibna adaa isdilay, adaa isbaabi'iyey. Hawiyo dhibkaas adaa isu geysatay Hawiyo. Marka ninka ragga, ragnimada la sheegaya iyo goobnimada la sheegaya waxa waaye ninka ragga inuu qaladkiisa qaato waay. Hawiyo waddankiyaa lagu dhiibay, waddankii gacantaada galay, Siyaad Barre waad ka saartay, waa ka saartay, burburaa dhacay, dagaal sokeyaa dhacay, waa lagu kala tegey. Daarada waa ku aamini waaye, Isaaq waa ku aamini waaye, qof kale waa ku aamini weyse. Jareer iyo Raxamar basaa kula joog ima dhibaan, inta kaleo dhan waa kaa tageen. Fiiri, Daarood waa kaa tegey, Isaaqna waa kaa tegey, Digil Marabna waa kaa tagtay. Dadkaan qoriga haysanina kula jooga bes oo ana aan ka dhashay beesha, ana aan ka dhashay. Hadda u fiirso, maxaa yeele ana waa saldhignaa, waa isguursanaa. Hawiyow reer Jareer Weyne aa kula degan, maxaad wax kusoo kordhi weysay? Maxaad wax usu yeeli weysay? Maxaa horumar u gaari weysay? Unukaa iskale waa kaas, waa la fadhisaa. Maxaa yeele waa idin sheeg, waa idinku celinaa walaalayaal. Hawiye ma haysto, Hawiyow, Hawiyow ma haysto oday dhaqameedkooda iyo sigaaskooda iyo nabadoonkooda iyo waaskooda. Hawiye tuug waay. Gobolka Hiiraan gobolka ugu barwaaqada badan waay. Meesha idinka tusanaa, fiiri, gobolka Hiiraan gobolka ugu barwaaqada badan waay, gobolka ugu fiican waay. Beledweyne maanta duufaana ka dhacdo, webiyaa soo fitaacay. Strategic iyo qorshe ma haystaan, Xawaadle Weyne ma haysto. Oo maxaa noo qorshaysan duufaantan iyo waxaan saa ugu hortegi lahayn? Macnaha aawa nabadoonka, waasidii, aqoonyahaankii iyo culamaa udiinkii beesha Xawaadle Weyne qurbaha joogi leeman oo hay-ado inay soo xiraan waay, oo mataqaanaa laisku xiro United Nationka iyo reer galbeedka in laisku xiro waay. Dowladda dhexe wax ma bixi karto, wax yaray bixi kartaa. Fiiri, maxay noqotay inay Puntland iyo Somaliland iyo Galmudug walaalood inay usoo gurmadaan. Maxay keeni karaan? Lacagay keeni karaan. Maxaa yeelay Hawiyow ma jiro oday dhaqameedkooda tuug waay. Hawiyaha Xawaadle Weyne oday dhaqameedkiisa iyo waaskiisa tuug waay. Xawaadle Weyne nin yar maaha, Ilaahay landheeroo ka dhigay. Maantana ninka ugu baahi badan waay. Wallaahi bilah tala bogosho, Xawaadle gobolkiisa iyo degmooyiisa haddaad tagto calooshaa ku hurayso. Gobolka Abgaal Cismaan ay degan yihiin, degmooyinka Abgaal Cismaan ay degan yihiin haddaad tagto calooshaa ku hurayso. Gobolka Habargidid ay degan yihiin, intaa Cadaado ka ahayn inta kaloo dhan Habargidid maxaa Sacadka, marka Sacadka lagu dhahayo dhulo Sacadka Habargidid dhulka ugu badan waayo. Sacadka saas ku faanaa moogtahay, waana dadka ugu baahi badan waay. Gobolada Sacadka ay degan yihiin, degmooyinka Sacadka ay degan yihiin, Mudug eber wax ma yaal, wax ma yaal, xitaa biyo nadiif hataa ma qabaan. War bulshada Hawiye in loo adeego waay. Bulshada Hawiye degmooyin ku nool, bulshada Hawiye gobollada ku nool in loo adeego, biyo caafimaad leh, nolol caafimaad leh, waxbarashadii, dhinaca diinta in laga dhiso waay.
Nabadda in laga dhiso waa intaas ma haystaan Hawiye, intaas ma haystaan. Hawiye waxa fashiliyey waxa waaye oday dhaqameed oo tuuga, ugaas oo tuuga iyo siyaasi oo tuuga Hawiye fashiliyey. Haddana maana 45 sano ka hor ilaa hadda saasuu Hawiye ku yahay. Shacabka Hawiye marka waa dad masaakiin ah, waxba ogeyn waay. Hawiyo aa lagu soo kicina, waa iska soo cararayaan. Bal taariikhda nin walba Hawiye cawada i fiirsanaya waa i fiirsan doonaa. Wax aqris waa taqaaniin, taariikhda dib u baar, bal isweydii, bal naftaada isku noqo. Adoo nin Abgaala, adoo nin Habargida, adoo nin Murursado, adoo nin Xawaadle, adoo nin Gugundhabe eh, adoo Ujeejeene ama Jajeele eh, bal dib isugu noqo. 91-dii markii hubka gacanta u galay, nasiib darro adig kugu dhacday iyo waxaad qabi weysa soo maaha. Waa laga soo gudbay, marxaladaa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay. Hadda dowladda federaala dhalatay. Daaroodkii nabaduu samaystay, Isaaqa nabaduu samaystay, Raxaweyn nabaduu samaystay, Axmed Madow Ogaadeen nabaduu samaystay. Way Hawiye aad nabadda u samaysan weyse? What's wrong with you, Hawiye? Maxaa ku haya Hawiye? Su-aashaas Hawiye cawada hadduu isweydiiye ma ka jawaabi karo. Annaga wuxuu leeyahay unukaa iskale, unukaa iskale. Maxay taraysaa unukaa? Maxay taraysaa? Ummadda Hawiye waa baahan yihiin. Xawaadle ummaddiisu waa baahan yihiin, Abgaal Cismaan ummaddiisu waa baahan yihiin, mataqaanaa waxa waaye Gundho ummaddiisu waa, Abgaal ummaddiisu waa Mursada ugu ron maanta, Mursada ugu ron oo maanta daynay nabad ka dhigay. Ilaa Ceelbur haddaad tagta waa baahan yihin. Waxaa lagu leeyahay Duduble dadka ugu lacag badan. War Duduble hadduu taajir uu yahay oo Duduble uu mataqaana xoolo haysto, waayo Duduble uu Hawiye ugu hiili waayo? Waayo Duduble jufada meeshu asaga uu degan yahay waa horumar u gaarsii waayo? Bal cawada su-aashaas, cawada Duduble cawada su-aashaas weydiinaa. Hormood waa shirkadda ugu taajisan waqtigaa maanta, shirkadda ugu taajisan waay Soomaaliya waay Hormood. Wallahi bilaa tala ila besho intaasoo malaayiin dollar ay haystaan. Ma waxay weysay ma degmada iyo gobolka ay Duduble ay degan yihiin Ceelbuur inay wax u dhistamay weysay, inay isbitaal free dhakhtar ay geyso, mishaar la siiyo oo Soomaali ah la geeyo, dhakhtar iyo nurse la geeyo, hooyooyinka oo dhiigbaxaayo oo umasha duurka oo Duduble ku dhalaayo in Duduble ma intaasuu waay? Intaasuu waay? Absolutely ma waay karo. Ma waxbarasho free u waay? Absolutely ma waay karo. Intaas maxaa waaye? Waxa waaye Hawiye ma haysto wuxuu ku midaysiyaa, ma haysto nabadoonkoodii, ugaaskoodii, culamaa udiinkoodii iyo kulligood siyaasigood, kulli Hawiye tuug waay. Jaabka waay. Marka jaabka waay in wax jaabka loo geliyo bas. Hawiye waxa fashiliyey, Hawiye siyaasadda waxa ku fashiliyey, Hawiye waxa ceebeeyey ayaga waay. Marka maanta waxay la soo taagan yihiin Muqdisho unukaa iskale, degmada unukaa iskale. Xitaa waxay kala garlaayihiin Republic of Somalia, kala garlaayihiin. Waa geli doonaa Majeerteenka iyo degmooyinka Soomaaliya iyo degmada Cabdicasiis Majeerteenka waa geli doonaa, waa geli doonaa. War Muqdisho waxa waaye hooyada federaalka waay, waxa waaye xuduntii Soomaaliya waay. Adduunyada dhan ay ka jirtaa, waddanka Finland aad joogna ka jirtaa, ilaa Africa, ilaa meel walbay ka jirtaa. Caasimadda waxaa iskale ummadda iskale. Ninka Puntland ku dhasho, ninka Garow ku dhasho, ninka Mudug ku dhasho, ninka Baydhabo ku dhasho, ninka Diinsoor ku dhasho, ninka Hargeysa ku dhasho, ninka Burco ku dhasho, ninka Laascaano ku dhasho, ninka mataqaana Saylac ku dhasho, ninka mataqaana Hiiraan ku dhasho, ninka Jowhar ku dhasho, ninka Marka ku dhasho, ninka Kismaayo ku dhasho, kulli Muqdisho oo dhexeysa, Muqdisho oo dhexeysa. Baryo maaha, baryo maaha Hawiye, baryo maaha. Cid adig kaa baryaysa, cid ku tuugaysa ma jirto. Maxaa yeele adiga 91-da qor qaadata, adiga aqligaada dhan wuxuu ku cabiran yahay 91-kii ku cabiran yahay. 47-ka aad qaadata Hawiyow waa maanta ka maanta inta la fadhino waay, waa kaan qaxooti la nahay waay, waa kan noo keenay jareerkan xunkaan sakadhuudhiga ah AMISOM oo waxa waaye ku faanayo, waa dhahay Soomaaliya anaa nabad ka dhigi. Adaa noo keenay Hawiyow, adaa noo keenay in maanta ciidamada oo mataqaanaa European Unionka inay maanta dowlad noo dhisaan, inay maanta ay dhahaan kaali isku imaada. Madaxweynaheenii Hawiye Daaroodka inuu u waco nin mataqaanaa oo jareer ah uu saas usoo fadhiisto, u dhaho anaa ilaalinayo. Waqtigaa maanta la joogo Hawiyow waxaana ilaaliyo oo mataqaanaa doorashada markii la codeynayo iyo baarlamaanka waxaa ilaaliyo jareeraa ilaaliyo, sanka dhuudhiyaa ilaaliyo. Yaa noo keenay Hawiyow? Adaa noo keenay. AK-47-ka aa 90-ka qaadataa noo keenay. Ninka Hawiye ragga dhala ah waxa waye qaladkiisa inuu saas u qirtaa la rabaa. Carar saas u qira haddana ragta Hawiyow qaladkaa gashay lee qira bis. Adiga adduunyada waxa waaye qofka muxuu horumar ku gaaraa? Wuxuu horumar ku gaaraa inuu qaladkiisa qirto, uu dhaho anaga qaladkaasaan galnay, hadda waa inaan ka shaqeyna horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qarannimada waa inaan ka shaqeyna. Maxaa yeelay waa idin sheegaa Hawiye afartaas inaa maskaxda ka haysato, waxaan kala dhan say u badan yihiin herbaadiyaal oo jaahiliin waay. Hawiye inuu jaahil herbaadi yahayna waa idin sheegi doonaa. Aan keen Abgaal Cismaan, aan keen Abgaal Cismaan hataa isma saarnee, waa laba qabiil oo yar yar oo Abgaal Cismaan waay aa ilbax ka yahay. Abgaalka kaloo dhan hataa herbaadiyaal waay, jaahiliin waay. Muqdisho Hawiyena ma yeelan karo Muqdisho, Daaroodna ma yeelan karo Muqdisho, Reer Xamarna ma yeelan karo Muqdisho. Waxa waaye caasimadii waddanka Soomaaliya la dhahaa. Waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay. Ummadda dhan ay ka dhexaysaa. Wixii ka soo baxo ummadda dhanaa loo qaybinaa. Baryo ma aha, dastuurkay ku qoran tahay. Waxay ku qoran tahay dastuurka annaga naga dhexeeya Soomaaliya ku qoran tahay. Aniga waa idin sheegay dagaal oo Daarood iyo Hawiye markay noqoto, ani Hawiya ah, waa idin sheegay aniga. Laakiin hadda, laakiin dagaal ah Hawiye Daarood ma jiro. Hadda waxaa runta u sheegoyaa, aan dul istaagaya dadkayga Hawiya, runta u sheegoyaa. Ana Hawiye inay horumar gaarto maanta anay sharaf ii tahay. Maanta Hawiye inay wax qabsato, wallahi bila, maanta anay sharaf ii tahay. Maanta Abgaal iyo Habargidir maanta inay wax qabsadaan, maanta anay sharaf ii tahay. Aqoon fiicanaan u leeyahay, waxay yihiin, waxay gudaanaa ogahay aniga. Dad nasab ah, dad lala noolaa karo, dad wax ku ogol Hawiye inay yihiin, cid diidaysa ma jirto. Daaroodkaa idin ogol, Isaaqaa idin ogol, Soomaali kasta waa idin ogoshahay, waa idin ogoshahay Hawiye inaad dad fiican tihiin. Laakiin nasiib darro waxaan ka xumahay afar nin oo qowlaysataa madaxayna kaga fadhiso oo saas idinka dhan Hawiye dhan saas u hayso. Daaroodka waxay Hawiye uga fiican yihiin hadda idin sheegaa. Intaan Hawiye karbaashkiisa waa wadaa, degmada Cabdicasiis degmooyinka waa wadaa. Daaroodka waxay idinkaga fiican, walaalayaal, waxa waaye Daaroodka Sheekh Umul nin soo nin Qur-aanka yaqaana soo maaha? Hadda Sheekh Umul soo nin Qur-aanka yaqaana ogaadeen soo maaha? Sheekh Ibil soo nin Daarood Qur-aanka yaqaana soo maaha? Daaroodka kooda wadaadka, kooda saqajaanka, kooda ciyaal suuqa, kooda jaamacadda ka soo baxo barofesorka ah, kulligooda waxay ka midaysiin Daaroodow, Daaroodow, Daaroodo ay ka midaysan yihiin. Wallahi billah tala ina beeshiga Hawiye taasaa looga fiican, taasaa Hawiye looga fiican. Meeladan ka tusinaa Cabdiweli Cali Gaas waxa waaye PhD holder wataa, shahaado aad aad qiimo badan wataa. Bal haddu fiirso, muddo 6 sano, 7 sano jaamacad Maraykanka fadhiyey, macallin uu ahaa, arday caddaan wax baraay. Bal ninka qiimaha waxbarashada u haysta fiiriya. Muxuu noqday? Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya noqday oo Soomaaliya noqday oo xil ku fadhiistay, jagada ku fadhiya. Fiiri, muxuu usoo degay? Qabiila usoo degay oo ah Daarood, oo ah Puntland. Puntland qabiil Daarood lahayaa iskale. Maxaa waaye? Daaroodow, Daaroodow, Daaroodow. Hawiye intaas ma qabo. Hawiye intaas ma qabo, intaas ma qabo Hawiye. Intaas Hawiye looga fiican, intaas Hawiye looga fiican yahay. War adigoo hawiynimadaada ku faanaayo, waxaa lagaa rabaa inaa Hawiye horumar gaarsiisa lagaa rabaa. Hawiye qabiilkooda horumar ma gaarsiiyo. Unuka iskalena waa la soo taagan yahay, AK-47na waa la soo taagan yahay, burbur iyo qax iyo rafaadna waa la soo taagan yahay. Maanta inay Jareer Xamar ku raaxaysato, Sankadhuul inuu maanta Xamar ku raaxaysto, oo mataqaanaa ciidamada European Unionka maanta Belgium iyo Finland iyo wadamada Yurub oo dhan inay warqadeen yaalaan oo la dhahayno war waddankan waxa waaye isma bixi karo. Waxaa la dhahaa failed country, waddan fashilmay waay, waa inaan badbaadinaa. Maanta taariikhday noo gashay. Intaan ogeyn hadda ogaada. Hawiyow, Hawiyow, Hawiye, Hawiye, Hawiye ala soo boodaysa. Maxaa adduunka, maxaa adduunka, maxaa adduunka? Warqadaasaa meesha noo taalla. Warqadaasna waxaa tirtiri kara, mataqaanin, waxaa tirtiri karo ilmaha mustaqbalka Hawiye iyo Daaroodka ama qabiilada kale eh oo qurbaha ku dhashay iyo Soomaaliya ku dhashay oo maskaxdiisa ay ku jirto siduu Soomaaliya horumar ku gaarsiin lahaa. Ninkaasaa warqadaas tirtiri karo oo dhihi karo war annaga dagaal sokayaan soo marnay, jahliyaan soo marnay, waa soo rafaadnay, haddana horumaraan gaaraynaa. Annaga dalkeena annagaa iskale. Waxaa idinka rabnaa inaan dalkeena faraha nooga qaadaan, kadibna laga bilaabo basecoos, laga soo bilaabo ilaa degmooyinka gobolka Soomaaliya dhan nabadda iyo kala dambeynta la gaarsiiyo. Saas horumar loo gaarsiiyo. Ilmahaasaa badbaadi kara Soomaaliya, badbaadi kara. Ilmahaasaa Soomaaliya kor u qaadi karo. Ilmahaasaa magaceena maanta naga tirtiri karo. Laakiin maanta magacyadii waraaqadaha noo yaallo United Nationka xafiiskiisa iyo xafiisyada Yurub waxaa noo yaallo waddan fashilmay, masaakiin waaye dadkan, dad herbaadiyaal waaye, waa u gargaaraynaa. Maanta Yurubaa noo imaaday. Maanta waa xitaa dakhliga Soomaaliya waa loo xisaabiya. Wallahi bilaa tala inaa beeshay dakhliga Soomaaliya waana loo xisaabiya. Immigrationka Soomaaliya waxaa noo jooga caddaanaa noo jooga. Ma aaminaysiin? Intaan ogeyn cawada ogaada. Immigration Soomaaliya caddaanaa fadhiyo. Soomaalida markii laga soo tago, caddaanaa gudaha fadhiyo. Soomaalida waxaa la baraa sida baasaboorka Soomaaliga loo adkeeyo. Micnaha qofka jinsiyadda markuu kasoo doonto, waxaa la dhahay baasaboorka Soomaaliga, waxaa la dhahay ninaa telefoon diraayo oo caddaan waa, caddaan waay. Ama Jareer wuxuu joogaa Uganda joogaa, ama wuxuu joogaa Finland uu joogaa, nin caddaan Finnish waay. Beka la telefoon uu diraa, 400 oo bixinaa. Waxaa loo soo saaraa beko magaciisii, baasaboor Soomaaliya la siinaa. Wallahi bilaa tal abisho musuq maasuq 90% Soomaaliya musuq maasuq waay. Nin caddaana baasaboor Soomaaliya la siinaa, nin jareera baasaboor Soomaaliya la siinaa. Maxaa yeelay immigrationkiiba ma joogaan, dad cilmiyeysan ma joogaan. Macnaha dhinac kastaan ka dhimanay. Waa reality la rabo mogtahay. Wax ninka la ramar, wax ninka la ramar yaa noo keenay? Hawi adaa noo keenay.
Dowladda Siyaad markaas saartay, dowladda markaas way fadhisay, wasaaradii markaas way jireen. Maxaa lagaa rabay? Inaad dad keentaa lagaa rabay. Mooryaana meesha keentay oo indho gudgudanoo oo madaxa guguban loo ilka gududana meesha noo keentay oo qoryo wato oo aan waxna qor aqoon, waxna qor aqoon. Waa kaasaa maanta, waa kaasaa maanta Soomaaliya heerkaasay maanta maraysaa. Hawiye ma haysto dad waxay ku midaysayaa, ma haysto. Hawiyow ma haysto. Xawaadle weyne waa taa idin sheego, siyaasi hataa ma haystaan. Xawaadle weyne ma haystaan. Hiiraan duufaan soo kaceys, dadku waa iska qaxaya, waa iska dhamaan, Xawaadlo waa iska dhamaanaya. Istaraatiiji iyo qorshe maba haystaan, Xawaadlo ma haystaan. War adduunka horumar uu gaara. Xawaadlow, Xawaadlow, Hawiye ha ku xisaabtan. Xawaadlow, hadda Xawaadlaan la hadlaa. Xawaadlo weynow, walaalow, fadhiga ka kac, qurbaha isu taga, community sameeya oo ah ka shaqeeyo, guddi ka shaqeeyo ka hortagga mataqaanaa duufaanta iyo dhibaatooyinka ah, si mataqaanaa markay webiga soo futaaxo, number one in shacibka Xawaadlo la badbaadiyo, number two in la badbaadiyo shacibkii ugaan, waxaan sheegaa Gugundhabe iyo shacibkii Jareerweyne iyo Madhibaanka degan Hiiraan, shacibka o dhan macnaha kulli sida lagu badbaadi lahaa. Macnaha number one horta kuwaas horta qorshahaas inaad samaysan waay, istaraatiijiyad inaad samaysan, dooman waa inay idin diyaarsan tahay, waa inay idin diyaarsan tahay, dad u diyaarsan si dadka ku badbaadi lahayn. Waxaa arkaysaa reeraha Xawaadle oo waxa lagu leeyahay duurkay ku jiraan, waxay ka qaxeen webiyay ka qaxeen, markaasaa kanaaca meesha ku cuntay, markaasaa malaria ku dhacday, waa xanuunsadeen, qaar meesha ku dhinteen. Wallahi bilaatan biila'aan iyo oonay u dhinteen. Ba Ilahay ku dhaarshay. Waxaas fiir, waxaas fiir, waxaas fiir. Aawey nabadoonkii siyaasiga Xawaadle? Aawey? Maxaa yeele waa idin sheega, Xawaadle ma haysto, Xawaadle weynow ma haysto, Hawiye weynowna ma haystaan. Marka inay maanta noo faanaan Hawiye, maanta inay jaqjaqlayaan Hawiye, asay gunnimo ku tahay, asay gunnimo ku tahay, asay gunnimo ku tahay. War unukaa iskale ma soconayso meesha, unukaa iskale ma soconayso meesha, unukaa iskale. Maxaa waaye labadii maamul Hawiye aad qabtay xataa nabad maaha, nabad maaha. Galmudug waan ku dhahay, been kushaan ku dhahay, dadka dhahay Galmudug waxa lagu ishaysta ayaga dhexdooda waay, Habar Gidir ay ishaysato. Mudug kale maxaaba la gaaraa? Mudug Dirta iyo Shiiqaasha Mudug degan iyo Mareexaanka maxaaba la soo gaaraa? Habar Gidirta aska dhama, ayagaa iska dhamaalaadahay, ayagaa isdilo, ayagaa isdilo, ayagaa isdilo. Galmudug waan ku dhahay, sida loo dhis ilaa hadda Galmudug lugeeda ku istaagi laadahay. Wallahi bilaatala inaan badi sheegin. Hirshabelle sida loo dhis ilaa hadda jaabka ku jirtaa, waa maamulka keliya Hawiye Hirshabelle oo jaabka ku jiro waay. Wallahi bilaa bay sheegi, wallahi ma qabaan baarlamaan, ma jirto meel la fadhiista male. Wallahi bila joora wax yar la fadhiista markii la soo dhisay ilaa dowlad kii maxaa lahaay Awaare iyo Osoble iyo waa ilaa hadda kan hadda joogana saas waay, ninka hadda joogo oo Abgaalka eh. Wallahi bada sheegan, wallahi aawe, aawe, aawe ummadda kale maamuladooda waa fadhiyaan, baarlamaan ay leeyihiin, waxay leeyihiin guddoomiye baarlamaan iyo wasiiray leeyihiin iyo madaxweyne leeyihiin. Maxay tahay baarlamaankan aan la arkaynin Hirshabelle muxuu yahay? Madaxweynaha Hirshabelle aan la arkaynin muxuu yahay oo jaabka ku jira? Maxaa yeele waa idin sheegay, Hawiye dhibka haysto waxa waaye Hawiyow ma haysto. Hawiyaha qurbaha joogane waa idin sheego, waxa waaye cirbadaa kuwada duran, cirbadaa kuwada duran. Maxaa waay cirbada kuwada mataqaanaa? Unukaa iskale. Hadda Hawiye hadda Abgaal wuxuu ku leeyahay eebaaw unukaa iskale, Habargidir arkee unukaa iskale. Abgaal waaba garan karnaaba, laakiin Habargidir anaga aan naqaano oo shalay xoog ku soo galay wuxuu ku leeyahay Xamar anaa iskale, Cabdicasiis iyo Banaadir iyo anaa ku badan. War adiga shalay xoog ku imaad baaba, taarikhda qoran tahay, kameraaba jirtaba. Adiga waagii hore hatee adiga majaga kaa fiican ba, majaga kaa fiican adiga. Majarteenka waagi Xamar imaanayay ma jirin camera iyo telephone ma jirin iyo social media ma jirin. Wallahi bilaa tala buu sheegay, wallahi Majeerteen waa ka aqli badan ba adiga Habar Gidirow. Marka Majeerteen inuu Cabdicasiiska leeyahay waagaasuu imaada Majeerteen, ilmuhu meesha ku dhalay, wuu ku farxamay, xoolo iyo dahab iyo xoolo meesha ku yeeshay, degmada Cabdicasiis ku yeeshay, asaas kale, asaas kale, mana u diidi karti, mana u diidi karti. Habar Gidir adiga telefishinka lagaa fiirsanaya, Maraykanka adduunkana laga gaaladana fiirsanaysa. Markaad qori AK-47 idinkoo wadato oo baron iyo dhishiikyaal idinkoo saaran Xamar aa soo gasheen shalay, waa 1991-kooda, 1991-kooda waay. Xamar Habar Gidir waa joogtay, dowladda Maxamed korna waa joogtay. Kuwaas waxa waaye waa yaryihin, waa yaryihin, laangaabay ka yihiin Xamar, laangaabay ka yihiin. Aniga intaan noolaa aan soo joogay, wallaahi bilaa tan ana badan sheegay, wallaahi Habar Gidir dhan aniga waxaa maqlay 90-koodaa maqlay. Wallaahi bilaa tala maanta waxa waye maal axad ina badan sheegay. Kuwa hadda fafaanaya dhaan laan dheeraan nahay, 90-koodaa maqlay. Wallaahi bilaa tala Habar Gidir iyo Sacad iyo waxaas 91, 92-dii laa maqlay ba aniga. Laakiin aniga Majeerteen waa maqli jiray, Mareexaanna waa maqli jiray, Maxamed Saad baa haysan jiray. Wallahi bilaa Abgaalna waa maqli jiray, Abgaal waa maqli jiray aniga. Wallahi bilaa tala ana badan sheegay.
Wallahi billahi sheeg, wallahi ano cawdaa la fiirsanaa hadda mogta walaalayaal. Horta dhibka jira waxaa waaye isfaam daradana haysato. Hadda ilmo badanaa dhashay mogta adiga oo weyna yareeraayeen, tuulooyinkana waa ku noolaayeen. Wallahi billahi taala Yurub hadda joogaan kuwa kubadan hadda fiirsanayo. Waxaa dhan waxba kama og mogta dowladda Maxamed Siyaad dhan waxba kama ogo. Cawada Hawiye waa joogaan, Habar Gidirna waa joogtaa, Abgaalna waa joogaan, Hawiye kalena waa joogaan, waa ifiirsanayaan, waana ifiirsan doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Xamarna waa joogeen. War Xamar waa la wada joogay walaalayaalow. Waxaana Abgaal Murusaad aragteenoo hilibka ceeriinka, wallahi Murusad hilib ceeriin, Murusad hilib ceeriin cunjid mogta adiga, wallahi bilaada uu sheego. Murursade wallahi waa maqli jiray, waa maqli jiray. Anoo cunug yaraan ku dhahay dugsi hoose dhex dhiganaayo, Murursade waa maqli jiray, waa maqli jiray. Abgaal waa maqli jiray. Wallahi wax jira shooga, wallahi bilahi wax jira shooga, wallahi. Majeerteen waa maqli jiray, Ogaadeenna waa maqli jiray, Mareexaan waa maqli jiray. Habar Gidir aniga waxaan ku maqlay 91, 92-da maqlay. Taas waxaa ku ogaanaysiin Xamar laangaabay ka ahayn, Xamar laangaabay ka ahayn. Xamar laandheerayaasha waxay ahayn Abgaalka iyo Murursadaha iyo Majeerteenka iyo Mareexaanka iyo wallaahi oo billah oo tala ina been sheegin. Habar Gidir laangaabay ka ahayd, Xamar laangaabay ka ahayd. Maxaa yeelay degmada Hodan iyo degmada labadaas degmayba deganaayeen, degmo kale maba deganeenba. Haddaa maqasha Habar Gidiraa degmo kale degan, waxa waaye been waay. Wax ka jira male, waxaas wax ka jira male. Labadaas degmay deganaayeen. Waxaan ka hadlaynayaa inta xornimada la qaadaan ka hadlaynaa mugtahay. Waa joogeen Xamar, waa joogeen Habar Gidir, laakiin laangaabay ka laangaabay ka laangaabay ka ahayn, looma ooyaanay ka ahayn, looma ooyaanay ka ahayn, looma ooyaanay ka ahayn. Cid u damqanaysay, cid u fiirna Xaaji Qamsid wax ka shaqeeya ayagay ahaayeen. Macnaha shaqooyinka waxay qaban jireen oo waxay qaban jireen, wallahi bilaa tala. Maanta waxay iska dhigaan khatar, khatara iska dhigaan. Adduunyo waa taas, adduunyo, adduunyo. Wallahi bilaa waa la joogaa maanta, waa dad badan ay fiirsan, waana fiirsan doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Xamar waa la joogaa, Xamar waa la joogaa, Xamar waa la joogaa. Shaqooyinka oo hadda ay qabanayaan laangaabyada, maaragtay waqtiga maanta jooga Xamar, shaqooyinka ay laangaabyada qabanayaan Habar Gidiraa qaban jirtay. Xaaji Qamsiintooda karashbooyada wax ka shaqeeyo, kaba caseeyaashii, Ilaahay iyo dinta inaan ba idin sheegin. Tiyaatarka markii la galaayo banaankiisa waxa ku gadi jiray oo garyaal jira Habar Gidiray ahaayeen. Tiya isbartiiba markii la fadhiyo loos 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 Habar Gidiray ahayn. Wallahi wax jira isho, wax jira isho. Habar Gidir maxaa ka taqaani? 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 Dadna raaxay ku noolaayeen. Ninka Majeerteenkana baan ku sheegay, kobishino wuxuu ku cabaayay Via Rome ku cabaayay in Shalaam Misiino soo fadhiisanay asoo journaal wata. Ninka Majeerteenka ah markuu shaqada ka soo baxo uu qado soo cuno, basta alforno soo cuno, oo casriyada wuxuu imaan jiray meeshuu imaan jiray, meeshuu fadhiisan jiray. Abgaalka isla imaan jireen. Abgaalka Majeerteenka saaxiib bay mugta weligood. Abgaal Majeerteen saaxiib bay ahaayeen. Abgaaloo shaqo ka soo baxay iyo Majeerteenoo shaqo ka soo baxay waxay wada imaanayaan Via Roma, waxay wada imaanayaan mataqaanaa bangiga kasoo horjeeda bangiga waa la yaqaanaa. Waxa waaye cafeteria aad aad culus u ahaa. Waxa waaye online sarta online hoosteeda dhan cafeteria ku yaala oo ninka Majeerteenka ah. Wallahi bilaa tala meesha ku shaqaysan jireen. Murursada waa jooga Murursada, laakiin wuxuu iska ahaa xamaali iska ahaa. Murursada iyo Habar Gidir iyo Xawaalo waxana xamaaleel ahayn. Xamar xamaaleel ka Xamar dhan baabay ka ahayn. Wallahi bilaa ninka xoogaa ku raaxaysanayay Abgaalku ah, waana Abgaalka waa Ceesle iyo Ratay. Abgaalku xitaa wax budhanka wuxuu iska ah xamaali iska ah. Dekada ayagoo waaweyn badan ama madow badan dekada wax ka xamaali jira wax budhan Daawudi ahayn. Wallahi bilaa bashuga Abgaalka dowladda Maxamed Abdal wixii ka horreeyey raaxaysan jira Abgaalku waxay waa Ceesle iyo Ratay Abgaalay ahayn. Wallahi bilaa ma wallahi rata Abgaalka xooleen lahay mugta, xooleen lahay mugta. Wallahi waa soo labisan jireen. Wallahi rata Abgaalka iyo Majartaanka iyo meesha fadhiisanaa, journaal akhrisan jireen, meesha ku sheekaysanaa, waa isoo raacayaan, siidka imaanayaan, balooniya la fiirsanaa. Wallahi bilaa tala waxaa isballansanaayo macnaha ilbaxnimada Majarteenka maanta idin faahfaahina maanta. Ani Majeerteen intaa karbaasha aragteen, Majeerteen meeqan karbaasha aniga, laakiin realitygan dul istaaga anaa cadaalada Majeerteen inuu Cabdicasiis ka leeyahay, Majeerteen inuu Xamar laandheere ka ahaa maanta idin sheegaya. 91-dii AK-47-ka anaga ma ka hadlayna, ma ka hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa exactly taariikhda saxdaan ka hadlaynaa maanta, taariikhda saxdaan ka hadlaynaa. Meesha fadhiisanayaan balooni Ceelgaabta laisku ballansanaa. Wallahi bilaa tallah meeshaasa balooni ku fiirsanayaan, Ceelgaabta balooni ku fiirsanayaan. Waxaan ku dhahay tiyaatarkay imaanayaan, Shalaama Museum ee journaal ku akhrisanayaan, kobashiinay cabi jireen, kobashiinay cabi jireen. Mareykanka Majeerteega markuu kobashiin ku cabayo 1970-meeyadii iyo 60-meeyadii, markuu kobashiin cabaayay oo Muqdisho ku cabaayay, uu soo labisnaa oo shaarkiisa kabihiisa u watay, ninkan Habar Gadirta ah cad iyo caano wuxuu ku cunaya Mudug ku cunaya. Ninkan Xawaalane iyo ciba wuxuu ku cunaya Beledweyne ku cunaya. Murusadana Xamar asoo dhex joogo oo hilib oo cunaya, maba la basin jirin hataa Murusadaha.
Markaasaa maanta waxay Hawiye waxay ku leeyihin unukaa iskale, unukaa iskale. Shame on you, Hawiye. Shame on you, Hawiye. Shame on you, Hawiye. Hawiyow, haddaa adiga aad aadi weysid Mudug, haddaa aadi weysid, Hawiyow, haddaa adiga aadi weysid Hargeyso ama Garow ama Boosaaso haddaad aadi weysid, hadda Hawiyow adiga herbaadnimadaada kuu geysay, herbaadnimadaada iyo waayo aragnimo xumadaada kuu geysay. Ninkaan Majarteenka nin ilbax waay, nin waxa waaye oo waxa waaye safraayo waay, nin oo soconayo waay. Marka wuxuu imaadeen ku dhahay 100 sano ka hor ninkaan Xamar imaaday. Cabdicasiisu ilmo ku dhalay, hantiyuu ku yeeshay, dhiiggiisa, dhacaankiisa, dhididkiisa Cabdicasiis, Cabdicasiis, Cabdicasiis waay. Meeqa ma jirtana Cabdicasiis xuduntooda ku duugan. Habeenna uma diidi kartid, maalinna uma diidi kartid. Balaad u fiirso. Marka meeshaan taariikh la rabaa, meeshaan taariikh la rabaa. Ninkaan markuu kubishiin wuxuu ku cabaayay baalkii centerka faras magaalada uu kubishiin ku cabaya ninka Majarteenka ah 1960kii iyo 70kii iyo 80kii. Marka Hawiye adiga aad xamaali ahayd, wallahi bilaa tala bay sheeg. Wallahi maanta wuxuu leeyahay Xamar, Xamar ma yeel Cabdicasiis ku yeelan karaa. War degmada Cabdicasiis ma dhalan 1991da, ma dhalan Muqdisho 1991da, Muqdisho ma dhalan. Muqdisho weligeed waa jirtay, weligeed Muqdisho, weligeed Muqdisho waa jirtay. Marka dadkan ilmaha yararka oo lasoo siro Hawiye, siiba Habargidir, I'm sorry, Habargidir, Habargidir, adiga ma safartid. Habargidir, adiga ma warwareegtid, nasiibkaada kuu diiday. Marka ma xanaaqaysaa? Ma xanaaqaysaa? Ma oynaysaa? Ma oynaysaa? Hadda ninkaa Majeerteenka nin safro waay. Hadda waa kaasa car, waa kaasa Dhulbaanta aa idinka diido, Dhulbaanta idinka fiir meeshaas kusunay, Dhulbaanta idinka diido, Warsangena Daarood aa idinka diido, Dashiishla aa idinka diido, ninka dhagoolka ah oo herbaadiyaha Dashiishla aa idinka diido, Leelkasa aa idinka diido. Leelkas Xamar ma joogo, aa idinka diido. Leelkas hal degmo ma sheegan karo, hal degmo Xamar ma sheegan, Leelkas ma sheegan karo. Wallahi bilaa aan bidin sheegin. Inta Daarood kalena aa idinka diida aniga, xitaa Ogaadinka waa idinka diidaa. Afar Ogaadin kalena afaray ahaayaanbo, afaray ahaayaanbo. Habargida dhex deganaayeen, Hodan iyo Holwadaaga deganaayeen. Ogaadeen kala sheegaya dhanba Xamar jooga, Hodan iyo Holwadaaga deganaayeen, meel kale Ogaadeen maba deganaynbo, Habargida dhex deganaayeen. Carar aa idinka diido, laakiin Majeerteen, Majeerteen Xamar waa leeyahay. Majeerteen degmada Cabdicasiis asaa iskale. Majeerteen degmada Cabdicasiis asaa iskale. Majeerteen degmada Cabdicasiis asaa iskale. Wuxuuna ku yeeshay taariikhdiisu ku yeeshay, wuxuu ku yeeshay ilbaxnimadiisu ku yeeshay. Marka Hawiyow, adi ma safartid. I am sorry, Habargidirow, Habargidirow, ada nasiibkaadaa kuu diiday, nasiibkaadaa kuu diiday. Dad kuu badanaa dee mugta Hawiya taarikh ma yaqaana mugta. Waxay ku leeyihiin ani Garowe, anoo nin Habargidir Garowe ma sheegan karo. War Garowe cid ku diidaysa ma jirto, laakiin Garowe markaas eberay ahayd, jiniyaa ku noolaa, jiniyaa ku noolaa Garowe. Garowe iyo Qardho iyo degmooyinka hoos imaado dhan, Puntland dhan jiniyaa ku noolaa. Wallahi wax deg wax jooga ma jiro, wax jooga, wax jooga ma jiro. Boosaaso basay bay ka ahayd. Puntland la sheegaya Boosaasay ka ahayd. Majeerteen meeluu iska leeyahay oo taariikhda waxa waaye Boosaaso iyo Gaalkacyo waay iyo Muqdisho waay. Laad u fiirso, Muqdisho adaa ka bursatay, xabada u qaadatay, waa ceeris, waa iska sam. Ninkaan waa iska baxay, buuggiisuu qaatay. Ila ninkaan buugu wataa, ninkaan buugu wataa, sawiruu haystaa, ninkaan sawiruu haystaa, sawiradiisa, buuggiisa dhan oo United Nations meel kasta geysto. Gaalka markuu arko wuxuu leeyahay, "Oh, almajerteniya, oh bo bo bo, this is Majerteniya." Wallahi bilaa tala gaalada dhan waa yaabay. 1600 iyo 1960, 1970-ki nin Majeerteen oo journaal haysto oo dhahayo oo fadhiyo Via Roma iyo mataqaanaa iyo Cabdirashideeye iyo fadhiyo oo kubshin cabaay. Gaalku wuxuu leeyahay, Hawiyaha intay ka imaadeen? Marka waa Hawiyaha hadda Xamar sheeganayo intay ka imaadeen? Hawiyow, I am sorry. Hawiyow, Habar Gidirow, I am sorry. Ninkan waa idinka siyaasad badan yahay, ninkan waa idinka aqli badan yahay, ninkan nin waay arag waa ninkan waay arag waa ninkan waay arag waay. Waa bursateen. Garoobate Garoobe, wallaahi bila waa dhaarto, wallaahi laba sar besa ku taal, laba sar besa ku taal Garoobe. Hadda arkaysa meeshu iska xartay, meeshu iska habaystay. Waxaan ku dhahay herbaadiyaashii iyo kuwii dhagoolka ah, Dashiishle iyo Leelkase iyo Warsangeliyo gacanta ku qabsaday. Waa kaasaa maanta, waa kaasaa asaa toora ka efiiri. Waxay ku nool yihiin cadaabay ku nool yihiin, laakiin raaxay ku nool yihiin haddii si loo fiiriyo. Maxaa yeele nabaday haystaan. Boosaaso Dashiishla gacanta loo geliyey, mataqaanaa Baran Warsangeliya gacanta loo geliyey, Laascaano waxa Dhulbaanta gacanta loo geliyey, laakiin maamulka waxa u ahay Majeerteena u ahay. Raaxay ku nool yihiin, nabaday ku nool yihiin. Maanta ninka Dhulbaanta, ninka Warsangeli, ninka Dashiishla maanta intuu Yurub ka baxo, Maraykan ka baxo, oo wuxuu ka degaa Boosaaso, ka degaa Garowe, ka degaa, habeenka saas u seexanaa, fiir, waa jiifanaa. Wallahi Al-Shabaab ma ka cabsanaayo, nin aad erkaya ku dilaa ma ka cabsanaayo.
Ninaa ciil ku qabo ku dilaayo ma ka cabsanaayo, laakiin nin Habargidire markuu ka baxay telefoonku dansanaa. Wallaahi billaahi tallahi ina been sheeg, wallahi nin Habargidir markuu Maraykanka Yurub ka baxay telefoonku dansanaa, telefoonku dansanaa, waa qaranaa been, wallahi billahi been sheeg, wallahi maxaa yeele aanaa loo dilaa. Nimankaa iga xasbabay. Nin Habargidirna sidoo kale, Abgaanka sidoo kale ah, asagana waa dhuumanaa. Xamar intuu tago life ma kasoo gelgeli karo meeshaas marsha maraa. Nin Abgaal, nin Habargidir ma dhihi karo, habeenna ma dhihi karo, maalin ma dhihi karo. Car hadduu rugiya ha sameeyo ma dhahayo, anaa iskale ma dhahayo, laan dheer ma sheeganaysido, car sameeyo waa kaasaye. Laakiin ninkan Daaroodka ah maxay ninkan dhulkiisa nabadu ka dhigtay? Ad dhulkaada maxaa nabad ugu dhigi weyse? Dhulkaada maxaa nabad ugu dhigi weysa, Hawiyow? Adiga Xamarta aa sheeganaysaba ku noolaa karin ba adige, wallahi bilaa. Unukaa iska, unukaa iskale. Xamarta uu sheegana Hawiye ma ku noolaa karo, cabsigu ku nool yahay, wallahi bilaa tallahi. Qori waa las ilaalinaa, ha kor iga ilaali, ha waa las weeraraa. War waxaa lagaa rabaa inaad raaxo ku noolataa lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa hurdo fiican hesha lagaa rabaa, waxaa lagaa rabaa inaad raaxo inaad kusoo kacda lagaa rabaa. Hoteelada Xamar waa meel kasta waxaas dhan oo keen Habargid anoo keento. Al-Shabaab adaa dhalis, maxkamidta adaa dhalis, qabiilka adaa dhalis, isbaarooyinka adaa dhalis. Waxa aan soo marnay, Hawiyow, inaad hadasho ma ahan. Wallahi bilaa tala, Hawiyow, inaad shib iska dhahdo, shib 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 iska dhahdo, inaad iska dhahdo waay. Isbaarooyinka aan soo marnay iyo nolosha aan soo marnay, waxaan ku dhahay elaboorka hataa in la furo waa diideen. Markaas waxaan ku dhahay lambar 50 laga soo dogi jiray, niga yaqaan lambar 50, niga yaqaan. Markaas waxaan ku dhahay garoon maaha, waa meel oo carre ay diyaarad ku degaysaa. Markaas waxaan ku dhahay qofka Yurub ka baxaayo markuu lambar 50 ka dego, wallahi basaa lagu qaad. Markaas qofka wuxuu noqonaa qof 5 maalin jid kusoo jira camal, wallahi asoo bus rafaad ilaa meel wax luuqa lasoo marsiinaa. Baabuurka ka soo qaada lambar 50 Xamar markuu soo galo wuxuu soo maraa 28 isbaaroo soo maraa, kan 500 c, kan 400 c, kan 300 c, meel kasta isbaaraa dhigteen, jid kasta waa xirxirteen, meel kasta waa rafaadiseen. Hawi inaad hadasho, Hawiye inaad jaqjaqlayso, Hawiye maanta inaad xabadka garaacato, shibiskale shibiskale waxaa soo martay samar ima Allah kaa siiyo, Allah kaa siiyo. Markaas Al-Shabaab ma joogin, markaas maxaakiim ma joogin, markaas Amazon ma joogin, markaas askar cadcadaan ma joogin. Hawiye adig keligaa joogtay. Maxaa kala damban u samaysan weyse? Maxaa horumar u samaysan weyse? Su-aashaas cawi Hawidii kama jawaabi karo, Hawiye kama jawaabi karo. Markaas wuxuu leeyahay unukaa iskale degmada Cabdicasiis Majeerteen ma sheegan karo. Waa sheeganaa, ma ahane habeenna waa sheeganaa, maalina waa sheeganaa. Degmada Cabdicasiis Majeerteena iskale. Waxaa soo haray degmada Kaaraan. Walaalayaa, degmada Kaaraan Abgaala iskale, laakiin waxaa 15% waxaa laga siiyey nimanka oo Carab Soomaaliga oo Banaadiriga ah. Sababtaasna waxaa waaye dadku waxay u malaya inuu Kaaraan oo Carab Soomaali ay degan tahay. Maya, Carab Soomaaliga Abgaalka waa isguursadaan. Maadaama ay isguursadaan, ay isguursadeen, seedi ahaana loo siiyey. Macnaha saasaa laga wadaa. Abgaalka caawada waa ay fiirsanayaan, meel walba iga fiirsan doonaan. Kaaraan Abgaal ma dhihi karo cadcad ma joogo, iguma haysan karo Abgaal. Ma car car hadduu raggi ah Abgaal ha dhaho ma dhahayo. Maxaa waa isguursadaanbo, seediyaashiisa waay. Maba dhihi karo, mama hadli karo Abgaal ma. Laakiin Habar Gidir iyo qabiil kale iyo car waa kaas ha sheegto, car car carab maanta ha sheegto, Kaaraan ha sheegto. Laakiin Carab Soomaaliya Abgaalka waa u ogolaanaa, wallahi billah tala bee sheegay. Marka taas marka waxay keentay marka in 15% laga siiyo. Waxaa soo haray mataqaanaa gobolka Xamarweyne, degmada Xamarweyne. Sida ogta walaa, degmada Xamarweyne, degmada Shibis, degmada Shangaani iyo degmada Xamarjajab, afartaasba reer Xamaraa la siiyey, waana sida saxda taas waay. Marka hadday reer Xamar dadka cadcadka hadday laangaab ay yihiin, loomooyaan hadday yihiin, waay afar degmo loo siiyey. Meeshaan taariikhaa jirto. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii Aadan Cadde, degmada Shibis dadka ka soo baxaayo oo mataqaanaa sports ha noqoto, mataqaanaa siyaasi ha noqdo, waxay ahaayeen cadcaday ahaayeen. Degmada Xamarweyne iyo degmada Shibis iyo degmada Shangaani iyo degmada Xamarjajab, afartaasba dowladdii Aadan Cadde, dowladdii Cabdirashiid iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Laakiin markii dambe meeshaan AK-47 imaaday, meeshaan AK-47 imaaday, dad hini gudguudana imaaday, mooryaana imaaday. Haddee meelay Majeerteen ay ka carareen, Daarood ay ka carareen, Isaaq ay ka carareen, hadda anaga maxaan samayn karnaa? Anaga ma carari karna, mogtahay, ilaana dhulkeenaa joognaa. Maxaan samayn? Waa iska aamusnay. Mooyaan haye, laangaab haye, shibaan iska dhahan, waa iska aamusnay. Wallahi bilatala inaa been sheegin, wallahi. Maxaa yeele anaga Ilaaha aaminsannahay, Ilaahay subxaana wa tacaala aaminsan. Waxaan dhahnay Ilaahayaan ku xawilnay, Hawiyow, Ilaahan kugu xawilnay. Ilahay muxuu qadaray? 30 sanaa kasoo wareegatay anagoona qori qaadanin, dagaalamin, waxa waaye dad dilin, xoolo dhicin. Degmada Xamarweynena waa degannahay, degmada Shibisna waa degannahay, Degmada Shangaanina waa degannahay, degmada Xamarjabna waa degannahay. Hawiyow, haddaan rag tahay, xaniya aad leedahay, maanta naga saar Xamar, naga saar. Hadda oo ilkihii lagaa siibay oo hubkii lagaa qaaday, aada tabar lahayn, waagaad awoodda laheedood ciidamo Afrikaan ma joogin, AMISOM, waxaan sheegaa European Union ma joogin, wax jooga ma jira, adaa jooga. Waagaasaa iga saari weyse, ma haddaa iga saari karta aniga? Wallahi bilaa tallah inaa iga saari, habeen igama saari karti, maalin igama saari karti. Soomaalida mogtahay taariikhda wax ma xasuusta, Soomaalida wax ma xasuusta, Soomaalida wax ma xasuusta, Soomaalida runtaa neceb yihiin mogtahay. War waagaad adiga Xamar awoodda ku leedahay, Hawiyow, oo very strong ahayd, adiga bas Xamar ka talinaya iyo gobollada koonfurta adaa ka talinaya, waagaas aniga Xamar iga saari weyse, ma hadda Xamar iga saari karta aniga oo adiga Sanka Dhuudhi ku taliyo, AMISOM adiga ku talisa, adiga ninkaaga Hawiyaha farta loogu facay, nin jareera Sanka Dhuudhi oo gafuurkiisa intu taagan oo soor ka soo dhergi, soor ogaala ka soo dhergi, wallahi bilaa farta loogu waca, farta loogu waca. Yaa noo keenay Hawiye? Adaa noo keenay Hawiye, adaa ninkaas adaa noo keenay, adaa noo keenay, adaa na ceebay, adaa na fashiliyey Hawiye, adaa na fashiliyey. Marka Hawiyow, walaalow, Soomaaliya tahay, muwaadin Soomaalida tahay, waxaa ka mid tahay qabiil oo weyn Soomaaliya ka mid tahay, gartaada qaado. Adaa na fashiliyey, adaa ciidamo noo keenay, adaa Ugandhees noo keenay, adaa dhibkaa na gaarsiiyey, adaa qaxooti naga dhihi. Hawiyow, intaas qaada, intaas qaada, na rag tahay, intaas qaada bis, intaas qaado. Haddana dowladaa noo dhalatay, fiiri, dastuuraa noo dhashay, kala dambeynaa noo dhashay. Puntland nabad waaye, maamulay samaysteen, kala dambeynay samaysteen. Isaaqi kala dambeyn oo samaystay. Maanta Burco haddaad ka soo baxdo, cid ku fiirsanaysa, cid kula baabuur ka soo wadanaysaa, kama cabsanaysid mooryaan iyo tuug, kama cabsanaysid, si raaxaad ku maraysaa Burco ilaa Hargeyso, waxaan waa Gibile ilaa dhulkaas dhan raaxa ku maraysaa. Waxaa soo haray Puntland soo haray, Garow ka soo baxay ilaa Gaalkacyo raaxa ku imaanaysaa, Boosaaso ilaa Garow raaxaad ku imaanaysaa, Qardho ilaa Garow raaxaad ku imaanaysaa. War Hawiyow, adiga maxaa kuu diiday dhulkaada? Maxaa kuu diiday in saas lagu maro? Maxaa kuu diiday, Hawiyow, inaad nabad ku noolaato? Walaalow, maxaa Hawiyow kuu diiday? Maamulkii waxaan ku dhahay Galmudug, waagii la aasaasay Galmudug ilaa hadda baamukushaan ku dhahay waa las haystaa, waa las haystaa. Waxaan ku dhahay inta Sacdaa ku dhegan, inta Ceeraa ku dhegan, inta Saleymaanaa ku dhegan. Waxyar kadib haddana Saleymaana inta ku dhegan, Ceeraa inta ku dhegan. Waxaa la kala celinaa Saleymaan iyo Sacdaa la kala celinaa, waxaa la kala celinaa Ceer iyo Saleymaana la kala celinaa. Wallahi bilaa bugsho waa 13, 14 sano waay. Waa dhulka ay leeyihiin, waa gurigoodii waay ee horumarka gaara la'yihiin. Waxaa soo haray Xawaadlaweynaa soo haray. Hadda Xawaadlaweynana waa idinkagama sheekeynayo. Habar Galmudugaa warrambo oo maamulkeeda oo qaarkood marmarka qaarkood Cadaado joogto. Maalintii la aasaasay Hirshabelle ilaa hadda waxay ku jirtaa jaabi ku jirtaa. Baarlamaan ma jiro, wasiire ma jiro, wax jira ma jirto aan ka ahayn. Hadda fiira, Cali Guudlaawe ilaa hadda waa soo taagan yahay. Aaw wasiirada Hirshabelle? Aaw baarlamaanka Hirshabelle? Aaw dastuurkii qodobada Hirshabelle? Maanta degmada Hirshabelle, maanta degmadaas Hiiraan wax ka qabanaynaa, maanta Beledweyne wax ka qabanaynaa, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Muxuu madaxweyne u yahay marka Cali Guudlaawe? Yuu madaxweyne u yahay hadduusan shacibkii Hiiraan, shacibkii Xawaadle, shacibkii Gugundhabe, shacibkii Abgaal Cismaan, shacibkii Jareerweyne, shacibkii Madhibaan oo Hiiraan wada deganaa hadduusan wax u qabanayn, yuu wax u qabanaya? Yuu madaxweyne u yahay marka? Su-aashaas cawada haddii la weydiiyo, wallaahi billahi tallah, Abgaalna ma ka jawaabi karo, Xawaadlena ma ka jawaabi karaan. Unukaa iskale ay la soo taagan yihiin, ceb iyo fadeexa. War unukaa iskale, waxaas wax la sheega maa ceb. Aamus, aamus, wiish iska aamus, dhuunta, dhuunta, ummadda ka dhuunta, ummadda ka dhuunta, ummadda ka dhuunta. Wallahi wallahi hal maamul oo Hawiye u qabo oo fiican ma arkaysid maanta. Marka anigu wuxuu rabaa anigu ii sheego, Daaroodka u sheeg, Isaaq u sheeg, adduunyada dhan cawada wada fiirsanayo inay dhahaan unukaa iskale, unukaa iskale. Weligii waxaas maaragtay, weligiis waxaa aragteen. War waxaan ku dhahay labadii madaxweyne hataa soo martay oo Hawiye oo Abgaalka, inkastoo ay fiicnaayeen, wax ay qabteen xitaa waxa waaye, maxaa lahay, qarannimada waa soo celi waayeen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda imaaday, isbarti Istaadi Muqdisho oo dhis, fiiri, hadda Istaadi Muqdisho lagu dheelooyaa. Wallahi bilaa beshin, wallahi waa historic, waa taariikh waay. Hadda naadida ku dheelooya. Taas macnaheed waxa waaye FIFA seasonka markuu dhammaado 2022-ka ah, xulka qaranka Soomaaliya home away wuxuu noqonaa Muqdisho noqonaa. Wallahi taas macnaheed waxa waaye hadday ciyaartooyda naadiyada oo Premier League Soomaaliya hadday gobolka ay garoonkooda hadday ku dheelayaan, si nabad ugu dheelayaan, xul qaranna wuu imaanaa. Macnaha saasa laga wadaa, macnaha saasa laga wadaa, saasa laga wadaa.
Waa markii ugu horreysay historic waay 2022da xulka qaranka Soomaaliya waxay ku dheelayaan gurigooday ku dheelayaan. Waa muddo 30 sano, 35 sano ka horaan ugu dambeysay in xul qaran oo dibad noo imaado. Waxaa noo keenay Maxamed Abdullahi Farmaajo noo keenay. Thank you Farmaajo inaan dhahno waay. Isbartiimadii Hawiye oo adiga waxaa ka dhigtay, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Isbartiimadii ummadda laheed waay, isbartiimadii ummadda ka dhexaysa waay. Aad waxaad ka dhigtay wax la yaaba ka dhigtay. Waxaa soo haray tiyaatarkaa soo haray. War tiyaatarka waxaa iskale ummaddaa iskale. Waxaa la dhahaa National Theatre la dhahaa. Waxa waaye barnaamijyada lagu qabanayo waxaa loogu talagalay bulshada loogu talagalay. Waa xoolihii waxa waaye Hawiyaha iyo Daaroodka laga qaaday aa lagu dhisay. Waxaa la dhahaa hanti qaranaa la dhahaa tiyaatarka, ma taqaannaa, Stadium Muqdisho, meelaha bulshada isugu imaanayso, ma taqaannaa, museumka, libraryga, ma taqaannaa, waxa waaye airportka, dekeda. Waxa waaye xoolaha qaranka la dhahaa, waa dhaxal waay oo ah Republic of Somalia. Marka Hawiye waxaa isaga qaldan qabiilka abtirsiga iyo waxaa isaga qaldan Republic of Somalia. Waa sheegaan labadaas isaga qaldan. Hawiye Christmas Soomaalida dhan in loo fasiro waay, in loo fasiro waay, in loo fasiro waay. War hantidan qaranka waxay ka dhexaysaa ummadday ka dhexaysaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ninkan Garowe joogo, ninkan Qardho joogo, ninkan Mudug joogo, ninkan Baydhabo joogo, Diinsoor joogo, ninkan Kismaayo joogo, ninkan Hargeyso joogo, Istaadi Muqdishona asaa iskale, tiyaatarkana asaa iskale, garoonka international Aadan Cadde Internationalna asaa iskale. Suu ku yeeshay? Wuxuu ku yeeshay Republic of Somalia ku yeeshay, Jamhuuriyadda Soomaaliya ku yeeshay. Macnaha waa nin muwaadina Soomaaliyeed waay. Dhulku rabo, degmadu rabo, meeshu rabo, laandheer laangaawa noqon karaa. Waa dhalad oo Soomaali ah waay. Marka Hawiya adiga waxa taas waxaa lahaa tii republica. Abtirsiga maxaa waa? Abtirsiga waxaa tahay adina waxaa tahay nin Hawiya tahay. Haddana ilaa Hawiya wax ma fahmayo, Hawiya wax ma fahmayo. Waxaa isaga qaldanba Republic of Somalia unukaa iskale ula soo taagan yahay. Adi Soomaali matid ula soo taagan yahay. Waxay ka mid tahay fashilka Hawiya haysta, ka mid tahay fashilka Hawiya ka mid tahay. Soomaali ma ahan qabiil, ma ahan Soomaaliya Hawiyena ma ahan Soomaaliya Daaroodna ma ahan Soomaaliya Isaaqna ma ahan. Soomaaliya waxaa ah qof kasta oo waddankaas ku dhashay, wuxuu raba ha noqdo, qabiilku rabo u dhasho, Soomaali waay. Magaca dalkaa la dhahaa, magaca dalkaa la dhahaa. Wallahi, akbar herbaadiyaal waay. Xitaa si wax loo qoriso, wax loo akhriya ma yaqaanaan. Finland waxaa la dhahaa Finland. Bal hadda fiirso, qof kasta waddankan ku dhashay waxa waaye Finnish waay. Suu malaynaa lagu dhahayba saod suu malayneen waddankaanaad ku dhalatay. Isu dhish, isu dhish. Maraykan, Maraykan, Ingiriis, Ingiriis, British, British. Bal hadda u fiirso, Soomaaliya waxa waaye magacaasaa la dhahaa, magaca dalkaa la dhahaa, magaca dalkaa la dhahaa. Hawiil lama dhaho, Isaaq lama dhaho, Raxaweyn lama dhaho, Daarood lama dhaho, Jigil Mirif lama dhaho, Jareerweyn lama dhaho, Raxamar lama dhaho, Madhimaan lama dhaho, Dirin lama dhaho. Waxaa la dhahaa Soomaaliya, dalkaa la dhahaa, dalka. Okay, qabiilkana maxaa waaye? Waxaa waaye adiga waxaa tahay nin Soomaali oo macnaha dalkaas Soomaali maxaa ka tahay? Waxaa ka tahay nin Hawiye. Maxaa ka tahay? Nin Abgaal Cismaan. Hawiye maxaa ka tahay? Nin Habargidir. Hawiye maxaa ka tahay? Nin Xawaadle Weyne. Hawiye maxaa ka tahay? Gugundhabe. Hawiye maxaa ka tahay? Murursade. Hawiye maxaa ka tahay? Ujeejeen. Hawiye maxaa ka tahay? Jajeele. Kaas waxa waaye ka abtirsiga waay. Markaad Soomaali marka laga soo tago waay. Bal hadda u fiirso, adiga waxaa tahay nin da Soomaali. Soomaali yaa ka tahay? Nin Daarood. Yaa ka tahay? Nin Majeerteen. Daarood yaa ka tahay? Nin Mareexaan, nin Ogaadeen, nin saas camal, saas camal waay. Adiga Soomaali yaa ka tahay? Isaaq. Adiga Soomaali yaa ka tahay? Reer Xamar Banaadiri. Yaa ka sii tahay? Ama Sharaaf Reer Xuseen, ama Shaanshi, ama Bandhabow, ama Mooshaa ka tahay, ama Dhabarweynaa ka tahay, ama reer Faqsuufiyaa ka tahay. Adiga yaa tahay? Adiga waxaan ahay nin, waxaan ahay Raxaweyn ahay. Raxaweyn ka tahay? Leesaanaan ka ahay. Waxaan nin Soomaali. Soomaaliya ka tahay Raxaweyn. Raxaweyn ka tahay? Nin Leesaanaan ka ahay. Leesaan ka tahay? Nin Hadamaan ka ahay, ama nin Eelaayaan ka ahay. Kaas waxa waaye abtirsiga oo Soomaaliga markii laga soo tago dalka Soomaaliya, markii laga soo tago abtirsiga qabiilka aan isku garanayno waay. Aniga intii 400 ay fiirsanaysa hadda oo aan isku garanayno waay. Marka dadka saan casharada in loo dhigo waay, iskoolka loogu dhigo waay. Soomaaliya Hawiye ma ahan, Soomaaliya Daarood ma ahan, Soomaaliya dalkaa la lahaa, dalkaa la lahaa. Xoolaha ku dhashay Soomaali waay, waxa laga soo saaro Soomaali waay, malayga badda ku jiro Soomaali waay, geelka iyo lo'da iyo ariga iyo xayawaanada duurjoogta Soomaali waay. Maxaa yeele dalkay ku dhasheen, dalkaas waay, dalkaas ee Ilaahay ku beeray, ee Ilaahay ku beeray. Soomaali saas waa. Marka kadib maxaa la marka Republic of Somalia, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxaa waa Jamhuuriyadda Soomaaliya? Waxa waaye dowladda markaasna xukumayso waay oo lasoo dhiso waay. Waa hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo asaa madaxweynaha, dowladdiisana hogaaminayso. Baarlamaanaan leenahay, constitution aan leenahay, sharci aan leenahay, askaraan leenahay, ciidamaan leenahay. Maadaama hadda burbur aan ka soo kacayno, dagaal sokay un dhex maray 30 sano aan dagaal sokay aan ka soo marnay, burbur aan ku jirno, hadda waxaan nahay Burburkaan ka soo kaceena, waxaan nahay Soomaaliya nahay. Marka dowladda Soomaaliya al dhahaa, fiiri, maxaa waaye? Dalkii Soomaaliya waay iyo dowladdii waay. Fiiri, madaxweynaha Soomaaliya adduunka waad waxaa the president of Somalia. Maxaa waaye? Madaxweynihii Soomaaliya. Soomaaliya marka yaa waaye? Daarood ma mise Hawiya? Ma ahan. Waxa waaye dalkii Soomaaliya uu madaxweyne u yahay lagu leeyahay, the minister of Somalia lagu leeyahay. Bal hadda fiirso, ad intaa ka imaada, bal hadda ninka caddaanka iyo ninka jareerka iyo ninka Afrikaanka iyo ninka Asiyaanka, meel walba adduunka markaa socoto, bal waxaa dhahdaa: "Waxaan ahay nin Hawiya ahay ama nin Abgaal Cismaan ahay." Bar ha kaa yeele, bar carab halkaas ha kaa yeele hadduu ku dhegaysanayo. La haddaa nin Soomaaliya wuxuu ku leeyahay: "Oh, you're from Somalia, okay." Maxaa yeelay dalka Soomaaliya waay. Adduunka waxaa lagu yaqaanaa nin Soomaaliya lagu yaqaanaa. Marka walaalayaal, dadkan 90-kii qaarkoodna baadiyo kuna duurkay joogeen, wax aqris wax qoris waxay ku bilaabeen Yurub ay ku bilaabeen. Wallahi bilaatara basho wala Hawiye badan iyo Daarood badan sida wax loo qoray, sida wax loo aqriyo, waxay ku bilaabeen Yurub ay ku bilaabeen. Marka waxay ku soo koreen Daarood Soomaali, Hawiye Soomaali. Marka wuxuu u malaya inuu asaga Soomaaliya u malaya, Hawiye wuxuu u malaya inuu asaga Soomaali yahay. Nin cadow arkaa ama nin wuxuu arkaa oo saaqe, wuxuu leeyahay: "Ada Soomaali ma tihid." Waa mucjisada haystay ka mid tahay, ceebta iyo fashalkaas Hawiye haystay ka mid tahay, iyo Daaroodkaastay ka mid tahay. Marka wax kale lama walaaleeda, waxaa keenta waxa waaye cilmi darradaa keenta. Cilmi darra waaye akbar. Heerbaadiyaal oo badow ah waaye, siba Hawiye ah. Daaroodka heerbaadiyaashooda waa waxa waaye waa 45% waay. Hawiyaha heerbaadiyaashoodana 70% Hawiye heerbaadiyaal waay. Wallahi bilatana ina bishay akbar heerbaadiyaal, heerbaadiyaal waay, heerbaadiyaal waay. Marka walaalayaal, waxa waaye Muqdisho, gobolka Banaadir, degmooyin, degmada Cabdicasiis Majeerteena iskale. Cid kalena ma sheegi karta aan ka ahayn Majeerteen aan ka ahayn. Ilaa waxaan ku dhahay guddoomiye kasta Majeerteen waay. Hadda Habargidir ma og mogta adiga. Ilaa dowladdii Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, kulle degmada Cabdicasiis waxaa loo soo magacaabaya nin Majeerteena loo soo magacaabaya. Hadduusan Majeerteen lahayn, maxaa nin Hawiye looga dhigi waaye? Meesha idinka tusanaa, meesha idinka tusanaa fiiri. Maxaa nin Hawiye looga dhigi waaye? Maxaa nin Abgaal Cismaan looga dhigi waaye? Maxaa nin kale qabiilka looga dhigi waaye? Waay nin Majeerteen looga dhigayo? Muddo ilaa iyo 15 sano, 20 sano degmada Cabdicasiis waxaa loo magacaabaya nin Majeerteena loo magacaabaya. Hadduusan Majeerteen degmada Cabdicasiis lahayn, unukaa iskale. Habar Gidirey, maxaa degmada Cabdicasiis guddoomiga noqon weyse? Abgaalow, degmada Cabdicasiis maxaa guddoomiga noqon weyse? Majeerteenka 1600, 1960-kii, 1900 wuxuu soo qaadanaya journaal oo Italiana, oo Italia ah, journaal Italia oo akhrisanayo. Wuxuu fadhiyey Shaleema Centrale iyo wuxuu fadhiyey mataqaanaa iyo bangiga dhexe Soomaaliya iyo Shaleema Banaadir hortiisa cafeteria ku yaalo soo fadhiisanaya casarkii, asoo journaal wato, kobishino caaway, kobishino caaway, kobishino caaway. Marka ninkaaga Habar Gidirow, adiga aad Mudug aad joogto, adiga oo cadi caanaa cabaysa, cadi caanaa cunaysa, ninkaaga Murursado, marka adiga hilibkaa cunayso oo Xamaraa dhex joogta herbaadiya ahaydna, ninkaan kafee Xamar ku cabaaya, kobishino cabaaya, kobishino cabaaya ninka Majeerteenka. Marka walaalayaalow, Habiyow, taariikhda dib u baara. Meeshaan baqbaq iyo jaqjaq iyo unukaa iskale. Meeshaan taariikha, meeshaan taariikha, meeshaan taariikha jirto, meeshaan taariikha jirto. Hawiyow, adi ma safri kartid. Hawiyow, adi ma wareegi kartid. Hawiyow, safarkaada waxaa u taqaanaa inaad Yurub aa usoo tahriibto bisaas aa u taqaanaa adiga. Laakiin Majeerteenkan goormuu soconaya? Majeerteenkan goormuu soconaya? Goormuu soconaya? Goormuu Majeerteen wareegaya? Goormuu Majeerteen wareegaya? Majeerteen waa idinka ilbaxsan yahay. Majeerteen waa idinka ilbaxsan yahay, waa idinka hermagaalsan yahay, waana idinka waayo aragnibadaa ninka Majeerteenka. Marka adiga haddaad wareegi weysid, haddaad bixi weysid, haddaad meel aad weysid, ha u qabsan Majeerteen. Majeerteen ha u diidi, Majeerteen ha u diidi, Majeerteen ha u diidi. Marka Murursade, walaalayaal, iyo Habargidir iyo Xawaadle Xamar waxay ka ahaayeen laangaabay ka loomi ooyaanay ka ahaayeen 91-dii ka hor. Laakiin Duduble maya. Duduble dadka Duduble wuxuu ahaa ninka keliya Hawiye wuxuu ahaa wuxuu ku fiicnaa in macnaha dalaal ah, dalaal ah. Wallahi bilaa tala dhulka maarata hadda isbartiimada, maarata isbartiimada gadaasheeda, degmada Tawfiiq iyo degmada Yaaqshiid oo dhan, wallahi bilaa ilaa waxaan sheegaa Xamar Jadiid, Calakamiin oo dhan, wallahi bilaa tala Duduble iskale, Duduble iskale. Hadda maanaan ku dhahay waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre, waagii nabadii oo sharciga uu ka jiray ay lahaayeen Duduble ay lahaayeen. Laakiin nasiib darro maanta waqtiga maanta la joogo waxaa lagu leeyahay degmada Hurwaay degan yihiin bis. War Duduble weligiis Xamar waa joog, weligiis Xamar waa joog, asoo ganacsade eh. Marka Duduble wuxuu ahaa nin ganacsado ahaa, nin wuxuu ahaa galgal badan oo ahaa. Wallahi bil ina bay sheegay. Laakiin waxaan kala dhan heerbaadiya ahaayeen.
Wallahi billahi xaafadaha Soomaaliya guryaha wax waardiinaayo, ilaan dad waxaa jira xoolaha haysta, mogtahay, guryaha wax waardiinaayo Hawiye ahaayeen. Dowladda Maxamed ayagoo budwat, ayagoo budwat, wallahi buddharay wata. Siinay wax xamaali ka ahaa Hawiye ahaayeen, Habargidiri ahaayeen, Bakaaraha Habargidiri ahaayeen, Ceel Gaabta waxa naagaa katiinadaha ka goosanayay oo tuugada ahaa, Xaaji Qamsiinta iyo karashbooyada waxa ka shaqaynaya oo dhan Habargidiri ahaayeen. Wallahi bilaa ina bashiga kuwaasoo dhanaa qoryo qaatay oo maanta waxay ku leeyihiin laan dheeraan nahay, Xamar unukaa iskale, laan dheeraan nahay, Xamar unukaa iskale. Xitaa waxay ceebanayaan Habar Gidirti dhaladka ahayd oo waddanka canshuurka bixinaysay oo shaqaysanaysay oo dhiigooda dhacaankooda geliyay ee hataa ceebanayaan, hataa waa ceebanayaan, waa ceebanayaan. Marka walaalayaal, waxa waaye taariikhda yaa la inkirin, taariikhda yaa la inkirin, taariikhda yaa la inkirin. 91-dii dadaa laandheera noqday. 1980, 1980 xogaaga ilaa iyo kun, waxaan sheegaa 1800, macnaha ilaa 1900, ilaa 1960-kii, 1970-kii, 1980-kii dadaa laandheeryaal ahaa. Hadda laangaab noqday. Marka baashiyaa la isku qaldin, baashiyaa la isku qaldin, baashiyaa la isku qaldin, baaba, baashiyaa la isku qaldin. Wallahi bilah taala, nin reer Banaadir cad cad eh been muqushaan ku dhahay su usoo labisanayo 1970-ka anaga barfa cunay, baraf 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 wax ku cunay, baraf wax ku cunay, baasta cunay, baasta alforna cunay, baasta alforna cunay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Hawi muxuu cunay? Hawi markaas muxuu cunay? Hawi muxuu? Laa ilaaha illa anaga markaas malahan dubayni, malahan dubayni, malahan dubayni. Wallahi bilah taala, Finland fiirsa, Finland fiirsa, Finland fiirsa jirin. Ciyaarta ka soo galaysa Napoli iyo mataqaanaa AC Milan, wallahi bilah tala, xamana ku fiirsan, xamana ku fiirsanayn. Majeerteenka xamana fiirsan, majeerteenka waxay fiirsanayeen Maradona iyo waxay fiirsanayeen iyo Van Basten ay fiirsanayeen. Ninka majeerteenka xamana Maradona Van Basten fiirsanayeen. Ninka Hawiye duurku jooga boolaata waxba ka maqon. Maanta ninka Hawiye wuxuu leeyahay Ronaldo iyo Messi iyo waa ka adduun, waa tasa, adduun waa tasa, adduun. Taariikhda yaa la inkirin, taariikhda yaa la inkirin, baaba, taariikhda la inkirin. Waagaas cadcadka iyo majeerteenka iyo mareexaanka iyo abgaalka, hataa maha abgaalka, nimankaa ratay abgaalka iyo wacesley ahaayeen bas. Xamar laan dheeray ka ahaayeen. Wacbuudhan iyo reer Mataan iyo ilaah kuma sama diidaa, Habar Gidir iyo Xawaadle iyo Murursade iyo, wallahi bilaa, laangaab oo looma ooyaanay ka ahayn, Xamar ka ahaayeen. Ilaah iyo dinta cawd waa la fiirsana haddaa kelmad been ka sheegaa. Laangaab oo looma ooyaanay ka ahaayeen. Shaqooyinka ugu xun, ugu xun ay qabanaayeen, ugu xun ay qabanaayeen. Darawaliinta ayagay ahaayeen, waxa boosaneerada qoraaya ayagay ahaayeen, waxa mataqaanaa korontiistayaasha ayagay ahaayeen. Wallahi billahi taala, waxa mataqaanaa darawalka baabuurka dadku wadaa ayagay ahaayeen. Wallahi wax jiraan, wax jiraan, wax jiraan shugo, wax jiraan shugo, wallahi go'ashooda laga Daarood badan waxaa jira, mogta adiga waxaas waxba ka ogeyn, ilaan dowladda arkanaa jiro. Isaaq badan waxaa jira dowladda aan arkanaa jiro, dowladda badan aan soo joogin. Hawiye badan waxaa jira marka waxaan ogeynaa jiro, laakiin cawada waa fiirsanaa. Isaaq badanna waa joogeen, Daarood badanna waa joogeen, Hawiye badanna waa joogeen. Haddaa kelmad been ka sheegayo, ayagaa fiirsanaya, ayagaa fiirsanaya, ayagaa fiirsanaya. Maya Maria, reer Mataan inuu reer magaala liskuma haysto. Reer Mataan Muqdisho, Muqdisho asaab iskale be. Cad cad iyo reer Mataan la Muqdisho adabe. Aniga reer magaal ma ka hadlaa, waxaan ka hadlaa waxa waaye laangaabay ka ahayn. Hadda aniga reer magaal miyo? Aniga fiiri, aniga hadda reer magaal miyo? Cad cad kale soo ilbax, dad ilbax soo maahan. Hadda waqtiga maanta jooga ani laangaabaan ka ahay, Xamar laangaabaan ka ahay, loomoyaanaan ka ahay. Macnaha saasaan ka hadlaa. Macnaha reer Mataan waagaas reer magaal waa ahayn, laakiin laangaabay ahayn, laangaabay ahayn, laangaabay ahayn. Wallahi bilaa tala, waxba ma qaban jirin, waxba ma qaban jirin, waxay qaban jireen male, waxay qaban jireen male. Marka ragga Xamar ku raaxaysan jiray oo atoorayaasha ka ahaa, laandheerayaasha ka ahaa dowladdii hore, ana waxaan Siyaad Barre ka hadlaynaa, xitaa waxaan ka hadlaynaa dowladdii Aadan Caddaan ka hadlaynaa, 1960-ka ka hadlaynaa, 60-ka ka hadlaynaa. Aadan Cadde waqti ugu fiicneed ee Soomaaliya, dadka ma fahansan mogtahay, waqti ugu fiicneed, dowladda ugu fiicneed na soo marto taariikhda ebed, oo cadaalad eh oo sinaan eh, Allah u naxariistay Aadan Cadde u ahaa. Wallahi bilaa tala ina been sheegin, wallahi waa the only one aan hayno waay, taariikhda aan ku hayno waay Aadan Cadde. Allah u naxariistay, dowladdiisa waay dowladda keliya oo waxa waay ugu fiican ay ahayd oo na soo marto. Dowladdaasaan ku dhahay, dowladdaas cad cad iyo majeerteenka iyo, wallahi bilatala, waxay ka ahayn laandheeraanka iyo abgaalka, waxayslaha iyo harta abgaalka, laandheeraa, laandheeraalay ka ahayn. Xeebta waxaan ku dhahay sambuuska iyo Liidi iyo wallahi bilaa tala ay imagine harta abgaalki iyo mataqaanaa waceyslaha iyo cadcadka iyo majaartaanka iyo meesha ku raaxaysanayay, meesha ku baashaali jireen. Dadaa hadda ma ogtahay mataqaanaa oo waxa 1986dii cayaarta finalka Argentine iyo mataqaanaa iyo Jarmalka Muqdisho laga fiirsanayo. Wallahi bilaa tala bay sheegin, wallahi bilaa tala Daaroodka iyo laandheerayaasha fiirsanaya, laandheerayaasha dadka telefishinada qaba fiirsanaya. Wallahi bilaa tala bay sheegin, wallahi Maradona koobka qaadaya. Dad waxaas dhan aan arkinaa jira mugta, arkinaa jira mugta. Adiga haddaa u sheegta hataa ma ku aaminayaan. Waa kaas, waa kaas, waa kaas. Laandheer, laandheer dhalaal asaasa. Wallahi bilaa tala inta jalaato in lasoo qaato iyo mataqaanaa mushakal cabitaan oo mataqaanaa oo qare iyo baraf ku jiro iyo cambe baraf ku jiro iyo waxaan ku dhahay galabta loo soo fadhiisanayo. Wallahi bilaa tala Argentine iyo Jarmalka Muqdisho lagu fiirsanayo. Hawiyo markaas intaa joogta, Habargidina markaas intaa joogta, adiga madax Habargida madax ku gubow, Habargida madax ku gubaya lagu baasto. Intaa joogta, intaa joogta, intaa joogta, Mudugaa joogta, Mudugaa joogta, cadi canaa Mudug ku cunaysa. Wax aa ogeed male, wax aa ka ogeed, wax aa ka ogeed male. Maanta wuxuu ku leeyahay unukaa iska laandheeraa. Marka 91dii Soomaaliya wixii ka dambeeyey, 91dii ilaa waqti muddo 30 sanaa hadda ah, dadaa laandheera noqday. Habargeed laandheeray noqotay, Murusada laandheero noqday, Xawaalo laandheero noqday. Wallahi bilaa bay sheegin, wallahi bilaa tala dad badanaa laandheeraa noqdeen oo waagaasne. Marka 30 sano iyo waxaa isku dartaa marka Soomaaliya intay jirto isku dar yaa badan, intaasaa ka badan. Marka adiga laandheernimadaada waaba yar tahayba, adiga laandheernimadaada Hawiyow waaba yar tahayba. Adiga dhanba 91da dhalatayba, adiga 91da dhalatay adiga. Marka ilmihii 91da dhashay maanta beem kushaan ku waxay isu haystaan inuu weligood laandheeraal ahaayeen. Wallahi bilaa bog sheeg, wallahi weligood inay laandheeraal ahayn isku haystaan mugta adiga. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii Aadan Cadde maba ogeyn ba aabbayaashooda inay xamaali ahaayeen, dekadda wax ka shaqaynaayey, in mataqaanaa karashbooyada wax ahaayeen, wax kabaha casaynaayey, wax mataqaanaa gaaragacmeedyada. Wallahi bilaa bashig, wallahi shaneemo kasto markaad ag istaagto gaaragacmeed oo loos iyo nacnac iyo waxyaalo dacas iyo wax kasta lagu gadgadaayo Habar Gidiray ahaayeen. Suuqyada Siinaay iyo mataqaanaa Ceelgaabta markaad soo istaagto waxa wax ku gadaayo oo iska reer tabareedka Habar Gidiray ahaayeen. Isbartiimada wax wareejinaya Habarged, tiyaatarka dhexdiisa wax loos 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 isbartiimadan ku dhahay waxa dhelaysa laba naadi dhelaysa oo macnaha basketballka waxa basketballka garoonka wax ku dhex jira wax wareejinaya Habargidir ahaayeen. Laba koox Minishibi waxa dheelaya madbacadda kubadda cagta, wallahi jam horseeda dheelaya, waxa wax wareejinaya Habargidir ahaayeen. Wallahi wax jira shugo, wax jira shugo, wallahi wax jira shugo, wax jira shugo wallahi. Marka maanta Habargidir iyo Hawiye maanta inuu dhaho laandheer laandheer, I'm sorry, aad aad waxma, aad waxma, aad waxma. Taariikhda yaa la inkirin meeshaan. Anaga taariikhayna, taariikhayna, taariikhayna. Anaga waxaan ka hadlayna, walaalayaal, xumaan Hawiye umuu qaba. Aniga waa idin sheega, aniga dagaal markay noqoto Hawiye Daarood aan Hawiyaan taageeraa, laakiin maanta waxaan ka hadlaa reality aan ka hadlaa, reality aan ka hadlaa maanta, reality aan ka hadlaa maanta, reality aan ka hadlaa. Aniga waxaan diidanahay cadaalad daradaan diidanahay. Ma jeerteen Cabdicasiis ma dego, ma jeerteen Xamar ma lahan. Hawiye hadduu dhaho Hawiye waa karbaasha, aniga waa leeyahay Cabdicasiis ma jeerteen asaa iskale, Muqdisho ma jeerteen asaa iskale, dhiiggiisa dhacankiisuna geliyey. Barya hataa maaha, barya hataa maaha, barya hataa maaha. Taariikhdaa u sheegayso, taariikhdaa u sheegayso. Marka ilmahan xoogga ku soo galay, mooryaantan oo xaaraanta ku soo kortay, oo tuugada ah, oo Ilaahay ka furtay, oo aanan Islaam ahayn, oo islaamnimo af ka sheegto, annaga mala hadlayna. Annaga waxaan hadlaynaa Hawiyaha nasabka ah, Hawiyaha dhaladka ah, Hawiyaha gobta aan wax u sheegooya aniga, oo Ilaahay garaadkooda Ilaahay siiyey, oo taariikhda markay dib u fiiriyaan wax xasuusanayo. Hawiyahaas aan la hadlayo, Hawiyahaas aan la hadlooya, maanaa mooryaantan oo tuugada aan lama hadlayo aniga, oo Ilaahay ka furto, Ilaahayna aan qiimeynayn aniga maka hadlaya aniga, oo Ilaahayna aan ka cabsanayn aan maka hadlaya. Walaalayaal, Soomaaliya waxaasay soo martay. Hawiye waa idin sheegay barnaamijka inta gadaal ka soo gashay, gadaal ka fiirsada. Hawiye ma haysto wuxuu ku midaysan yahay, Hawiye ma haysto. Hawiye wuxuu ku midaysan yahay Hawiyow ma haysto. 45 sano Hawiye waxaa madaxa ugu fadhiya shacibkoodii afar nin oo tuuga ah oo qowlaysata ah, oo nabadoon sheegto, aqoon-yahan sheegto, siyaasi sheegto, mataqaanaa sheegto, Ilahay kuma sama diiday, ugaas iyo nabadoon sheegto.
Hawiye dhan, qoomiyadda dhan Hawiye madaxa uga fadhiisatay, halka Daaroodka iyo Isaaqane tuugadooda iyo qoolisadana ay yar yihiin. Macnaha waa yar yihiin, way ku dhex jiraan, laakiin waa yar yihiin, waa yar yihiin, waa yar yihiin. Waxaa ka badan mabda'a ka badan. Isaaq waa aragtay, Isaaq ku midaysan yahay. Daaroodo, Daaroodo, Daarood ku midaysan yihiin. Hawiye intaas ma haysto. Hawiye waxa dilay, waxa Hawiye sharafta ka qaaday, Hawiye waxa ceebeynayna tuugadaas waay. Ilaahay subxana wa taala waxaan ka baryaa beesha Hawiye. Waa idin sheegay, 85% shicibkooda shicib fiican waaye, shicib wanaagsan waaye. Waan idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.